Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta deeq gargaar waxa ay u dirtay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan si loogu caawiyo dadku abaaruhu ay ku galaafteen halkaasi, maadaama muddo 10 sana ah go'doon ay ugu jirto degmadaasi ururka Al-Shabaab, islamarkaana suurtagal ahayn in gargaarkaasi la marsiiyo dhulka. Sagootinta gargaarkaasi waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda Hirshabelle. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee sagootinta deeqdani gargaar ka qayb galay oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa u mahadceliyey wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Soomaaliya sida isugu xilqaantay xilligani in gargaar ay gaarsiiso degmada Buulobarde, islamarkaana ay ku baaqeen xildhibaanadan in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka qayb qaataan siday u caawi lahaayeen walaalahooda abaartu daashatay.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa wasiiradda, Wasiir Khadiija, oo xaqiiqdii dareen gooni ah u qabta shacbiga Soomaaliya, shaqada loo xil saartana taqaana sida loo guta. Waxaan ku leeyahay wasiirad, aadaan kaaga mahad celinayaa sidaad ugu fikiraysa deegaanada iyo degmooyinka Soomaaliya meel walba ay ku yaalaan. Kis diyaaradda maanta Buuloburte aadaysa ma ahan diyaaraddii ugu horreysay oo ugu dambeysay ma noqon doonto, insha Allahu tacaala. Reer Buuloburte ama guud ahaan gobolka Hiiraan oo ah deegaan doorashadeenna, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala xaaladaha ku jiraan inay ka baxaan, ay ka bixi doonaan, annakan sabab aan u noqon doono insha Allahu tacaala. Maamulka degmadana waxaan u rajaynayaa deeqdan soo gaari doonta inay cidda mudneed ay gaarsiiyaan sidaan ku ballannay. Wasiirad, adigana aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa, adiga iyo wasaaraddaada iyo dhammaan insha Allah howlwadeennada wasaaradda, aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo runtii dadaalka ay muujisay Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo hormuud u ahayd in mucaawinada la gaarsiiyo meel walba oo ay abaaruhu saameeyeen. Waxaan leenahay walaashayn wasiiradda, khayr Allaha ku siiya, Allaha ajarkaa siiyo, howlaha aa waddo oo culayskooda lehna Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan usoo jeediyo, maadaama yacni waqti aad u adag lagu jiro, in Soomaalida, shacabka Soomaaliyeed dhammaantood ay ka qayb qaataan ayagana sidii ay tabarucaad u bixin lahaayeen, sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen, sidii ay u fududayn lahaayeen in mucaawino la gaarsiiyo dadka walaalahooda runtii aad ay u saamaysay abaaraha, ay u saameeyeen abaaraha.
Marka hore waxaan la qabaa mahadcelintii iyo ay soo jeediyeen xildhibaanadii ugu horreeyey ee wasiiraddan habeenii maalin u taagan tahay gurmadka abaaraha Soomaaliya o dhan guud ahaan ka dhacay. Waxaan si gaara ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay Buuloburte oo muddo 9 sana ah godoon ahayd, mucaawano loo diraayo. Inkastoo aan ognahay inaysan ku filnayn, haddana waxaan u muujinaynaa garab istaag. Waxaan rajaynaynaa in deeqa kale ay soo gaari doonaan. Dadkana waxaan kula dardaarmaynaa in marka hore ayaga isgargaaraan, isgarabsadaan, ciddii waxaysta cidda kale ay taageerto. Dadka loo dhiibaayo oo mas-uuliyiintana waxaan ka codsanaynaa inay si cadaaladan u gaarsiiyaan, dadka ugu dhibaataysan u mudan ay u horumariyaan. Waxaan rajaynaynaa in qaybo kale ay ka soo qayb geli doonaan.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo sharaxday gargaarkan ay u direen degmada Buulobarde iyo cidda ay ugu talagaleen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Weli waxaan dhammaystirkeedii ku jirnaa ballanqaadkii aan fulinaynay ee ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Profesor Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii xorriyadda ee lasoo dhaafay kaydka sahayda gargaarka ee taallay in dabaaldega howlihiisii lagu wado, loona weeciyo in meelaha ugu daran ee deegaanada la gaarsiiyo. Sidaasaa qorshuu ahaa, tiiyay qayb ka tahay, waana dhammaystirka howlahaas noo socday ayaamihii lasoo dhaafay. Taas marka maanta waa meelihii go'doonka ahaa, deegaanada qaar oo aysan gaari jirin sahayda gargaarka. Waxaa maanta markaa qorshaha yahay in degmada Buulo Burte, gobolka Hiiraan, dowladda Hirshabeelle sahaydan ku socotaa. Waqtiga waad dareemi kartaan. Waxaa jooga wasiirkeenii hore ee amniga qaranka, Xildhibaan Cabdirasaaq, looyarka ugaaska Cabdinaasir walaalkay. Waxaan wada taagannahay inaan maanta markaa sii sagootinno sahayda gargaarka ee ku socota degmada Buulo Burte, halkaasoo ay kula wareegi doonaan, heeganna u yihiin maamulka degmada Buulo Burde, iyadoo guddiga abaaraha iyo madaxda sare ee dowladda Hirshabeellena ay ka warqabto, haddii Allah awoodda la ogolaado. Taasaa marka maanta gaaraysa.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta.